Ku soco. Soo dhowow, maxaad inoo wadaa? Caawa dhan waxaad lahayd sheekan soo qaadayaa.
Caawa alfa leyl waleyl maxaad iiga barateen? Alfa leyl waleyl nun soo maaha.
Weliba caawa waa weekend soo maa?
Calaykum salaam, maxay soo dhow.
Caawa ma soo jeedinaa? Yaa.
Rabaa inaan u soo jeedno un kowda habeenimo ka tagna TikToka shidaalkaa ku shubtaan, subscribe-kii dhulku yaala 20 subscribe oo deg deg hadday saaran ilaa kowda waa idinla soo jeeday.
Subscribe-ka maxaad ku gaadhi? Shaashadii san lahaa garaaca wandaale.
Waa daashay. Marka maxaan la soo joogaynaa markaa tiimadkaatay waan ku kala yaacaynaa adeer waayo si toosa.
Ku soco Faaduma, ku soco.
Waa dhawaay asxaabtaydii, waad mahadsantihiin, qalbi to qalbi waa idin jecelnahay, laakiin caajislaawayaal baad noqoteen, ma laydin taagay, macaajiskaada ka batay, ma qabowgii baa soo gala bustaada hoos ma hargab baad ku dhac garan maayo. Anigu ilaahay sidiina hore idinku soo celiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Kabahan toos u xidhanayaa Cabdiqaadir oo markii waddanku dagaalku ka dhacay ee dowladdii la burburiyey ee waddankii Soomaalis cuntay ee hubka la isku qaatay ee qansax kastaaba qansaxii ku xigay qoryaha u qaatay, xaafad kastaba xaafadii jaarka ku soo jeesatay ayaan wadankii ka soo qaxnay.
Haye. Haye, Faaduma dagaal. Haye, Faaduma fasaxday xalay ku bixiyeen.
Deetana soo dhawow aragti.
Faaduma fasaxday ku bixiyeen.
Caawana magac kale ii raadiya.
Haye, wallaahi xalay anigoo keligeen qoslay fiidiyogan dib u daawaday moogta xalay Faaduma markay fasaxaysay. Bal intay fasaxaysay yar dib u daawaday markaan kacayo xitaa indhaha sidaan leeyahay anaa isku qoslayba. Saacad baan qoslay. Ku soco.
Innaa lillahi. Ma intaasun baad ugu noqotay fiidiyoogii dhammaa?
Waan kacay.
Lagugu dhufay
Waan iska sii wada taaba markii aan iska fasaxay kulaha. Ku soco. Alla xalay maxaan qosla. Inamadi.
Furada.
Markii aan fasaxay waxaan garan waayay waxay fasaxday, waxaan siri talow ma okiyaalihii bay fasaxday.
Ah wallahi. Ku soco Faaduma.
Markii markaa Soomaali isla baan wadankii ka soo qaxnay. Cabdiqaadir markaan soo qaxnay alaabteedii oo soo qaadanay. Xaafadeedu markii hore xaafad dhaqan bay ahayd, xaafad maasha Allah bay ahayd. Waxaan ka koobnayn aabba iyo hooyo, afar caruur ah.
Haye.
Aabba aad noogu wanaagsan buu ahaa. Hooyo masaakiina maasha Allah, laba waalido wanaagsan oo si isku ag joogan isku ekaaday oo romantic oo naxariis nagu soo koriyey, wanaag bay ahaayeen.
Maasha Allah.
Waxaan soo qaadanay dawooyinkii, waxaan soo qaadanay alaabtii wixii muhiimka ahaayee loo baahnaayo oo dhan waanu ka soo baxnay. Markaanu saa u soo raacnay gaadhigii ee aanu ka soo baxnay Muqdisho ee aanu ku soconno Kismaayo ee aan jidka marayno ayaa gaadhigii nala dhacay.
Haye.
Gaadhigii markuu nala dhacay dam nala yidhi gaadhigii aabba surku ka jabay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi salaamaad min kulli aafaat. Sheekadii xumaanta. Ku soco.
Aabba markuu surka ka jabay gaadhigii baa dibna gaadhi kalena soo raacnay. Dhakhtar ma laha wadankii, waa tanoo laysku laynayo, meel kasta waxaa taagan kooxa hubaysan, isbitaal ma furna, meel degdeg qofka loogu geynaya ma furna, ilaa magaaladan ku soconno. Deetana waxaa dhacday surka markuu aabba ka jabay, siduu aabba uu surkii uga jabnaa ee u taahayay u qaylinayay ayuu geeriyooday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Annagoo jidkii weli saaran oo weli aan baabuurtii ka degin. Waa la qaaday, niman baa qaaday, waa la walaandeeyey, xaggaasoo kalea la geeyey, waa la soo aasay baana laku yiri. Ma la aasay, ma la tuuray, ma geed baa la saaray, anigu ma ogi, idinku ma ogti.
Surka halkanaa la dhahaa. Dad baa surka xitaa na weydiinaya waa qoorta way. Haye.
Halkii markii aabbahay nimankii nagu yiraahdeen soo aasnay aan iska soo dhaqaaqnay. Gaadhigan saaranahay waa gaadhi weyn, waa baabuurkii la odhan jiray ay odhan jireen dabakafuulku gabadh surwaal ay gaadhiga furanka hoos istaagay jaranjarta markay gabadhu korayso ee ay bilaa surwaalka tahay.
Yaa. Yaa.
Waxay ku heesi jireen gabadh surwaal ay gaadhiga maad fuuli aan ku hoos istaage.
Hee. Gabadh bilaa surwaal ay ka wadaan.
Haa.
Oo wuxuu maxay rabaan markaas arkayaan taw.
Siday u arkaan Shiishaan de hoos iyo
Garan maayo waxay arkay.
Haye.
Waxa weeyaan waa baabuurtii waaweynaayo dhaadheeraayo sallaanka dhinaca ka lahaa sallaanka laga fuulay.
Haye.
Waa gaadhigaas gaadhiga oo deetana hooyo waa xaamilo, ma fuuli karayso, tacab bay ku fuushaa, tacab bay kaga soo degtaa, jidku waa dheer yahay, Wadada waxaa la marayaa qardajeex ayaa la marayaa, wada toose ma jirto. Xaaladdu way adag tahay, waqtigu waa waqti adag, waa waqtigii dameere ilmahooda diide.
Yaa.
Islaamaha waxaa jiray yaa kaga tagtay Royal. Caa waxaan ku hadlay luqad waaweyne la qabso.
Haye.
Waa waqtigii dameero ilmahooda diideen. Waxaa la dhahaa marka xaaladdu adag tahay dameeradu caruurtooda ka yaacaan. Deetana halkaa hadday marayso Royalow, waxaan tagnay saan u sii soconnay jidka, ugu sii jirnay, ugu sii jirnay, ugu sii jirnay. Waxaan jiraa 12kii sanaa ka baxayaa 13 sano, inanta igu xigtaa 12, ta ku sii xigtaa 10, inankaa noogu yaroo 8 sano.
Haye.
Kismaayaan tagnay. Aabbihii hormuudka noo ahaa ee na waday ee haddaanu meel tagno waxba anagoon ku ogeyn dee noo soo shaqayn lahaa ee waa kan Ilaahay naga qaado. Jidka markaan soo soconay waa kan surka ka jabay, jidka lagu soo aasay.
Haye.
Hooyaday waa xaamilo, waa caawo iyo habeen dambo sidkeedii waa go'ay.
Haye.
Magaaladan aan nimi cidna ka garan mayno. Magaalo Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed inay tahay un baanu u nimi.
Waa gartay.
Haddii aan nimi Islaam baan u nimi meel degan oo guri yaroo iska degan cooshada ah oo qayb dhagax oo qayb balbala oo islaantii bay ku tiri: "Hooyo, safar baanu ka soo degno, odaygiiba jidka nagaga soo dhintay oo xaaladeedu ay culus taho, carruurta yarar baa wataaye, ee aqalkaa yar balbalada iga kire." Aqal yar oo dhinacna balbala kaa dhinacna dhagax ka ahoo daldaloolo iska dayacan.
Haye.
Deetana haye bay tiri, aqalkii bay naga kiraysay.
Haye.
Kire naga kire hooyo afkay ka leedahay, laakiin shilin meel kuma oga. Ilaahay un baan hoos joognaa, irsaaqada Ilaahay ayaan hoos joognaa. Aqalkii hadday islaantii naga kiraysay oo aan xoogaa joogno aqalkii oo waxa weeyaan hooyo meelaha wax noogu soo kariso, islaanta girgiraheeda wax noogu soo yar kariso, aanu meeshii joogno ayaa hooyo nabarkii fooshu qabtay.
Haye.
Digsigay dabka noo saartaa, way kacdaa, way fadhiisataa, digsigay dabka noo saartaa. Wada hooyo maad xanuunsanaysaa? May hooyo. Way giijinaysaa, isgiijinaysaa, waxay rabtaa inaanayna dareensiin inay xanuunsanayso.
Alla Ilaahay hooyo u naxariiso. Thank you Chego.
Thank you my walaalkay.
Ilaahay intii hooyadeed noosheena Ilaahay caafimaadka ugu wad.
Deetana
Intay ka xanuunsanaysa Ilaahay u caafi, intii dhimatayna Ilaahay u naxariiso. Ku soco. Hooyo, hooyo madiga daysaan soo sheekada hooyo ka reebo. Ku soco.
Balbalo waxaa la yidhaahdaa aqal yaroo maryo ka samaysan, dhinac maryo, dhinac shiraaq bac ka samaysan, dhinac dhagax ka samaysan. Balbalo waxaa la dhahaa maryaha iyo waxaa la isku toltolo.
Haye.
Asxaabu shay walaahi. Deetana halkaa markay marayso Royalow, hooyo nabarkii uu ku soo siyaado, uu ku soo siyaado, uu ku soo siyaado, gabalkuu sii dhacayaayo. Markii dambe waxay ku tiri: "Hooyo, fool baa i haystay, waxaad iigu yeedha." Caruurtiis iska seexseexde. Hooyo ayaa waxaad fool baa i haystay, islaantiina inala degan iigu yeedh.
Haye.
Islaantii baan u tego, waxaan ku idhi: "Habooy, soo kac, kaale, hooyada way foolanaysaa ee noo kaale, hooyaa kuu yeedhisay." Islaanta waxay leedahay: "Anigu maxaan qaban karaa? Oo anigu miyaan aqaanaa si wax looga dhaliyo? Oo anigu ma umulisaanahay? Oo anigu ma dhakhtar baanahay?" Islaantii bay leedahay.
Haye.
Hooyo waan ku soo noqday. Hooyo haddaan ku soo noqday, Cabdiqaadir, hooyo markaasaa fadhiistay, ilmihii uu soo baxayba.
Yaa.
Ilmihii uu soo baxayba. Deetana macaa oo dhan bay qarsanayso, nabarka naga qarinayso, wax noo karinayso, carruurta cashaysiinayso, markacayso, fadhiisanayso, way fool dhamaysatayba.
Haye.
Ilmihii baan maro halkan kala soo boodo, ilmihii baan ka qabtay. Ilmihii markaan qabtay, islaantii soo daba istaagtay, aragtay ilmihiinaan qabtay, anigu aan ilmihii ka soo qabtay hooyo. Ayayna mindi soo qaado, ilmihii yaraa xuduntii u jartay. Markaasay ku tiri: "Keen ilmaha aqalkaa maaragtay halkaas albaabka cagaarkaa ku garaaco, islaanta u yeedh." Islaan dhakhtarada baa markaa degan. Islaantii baan u yeedho, islaantii baa timi oo islaantii baa dee markaa wixii la qaban karayay qabatay.
Haye.
Islaantii markay wixii la qaban karayay qabatay, shaah yar baan qaaday, hooyo u soo diiriyo. Cunto iyo guriga xun nooma taalo. Shaahii baan u soo diiriyo, shaahii baan siinayo. Haddaan shaahii siinayo, islaamihii iska dareereenoo xabaalii ninkeed loo kala ditay. Aniga iyo hooyada iyo ilmihii yaraa, carruurteedii kalena way jiifaan. Oo aan iska jiifsaday, hooyo ilmihii yaraa intay soo qaaday iyadoo gaajoonaysa nuujisay oo ilmihii yaraa halkan dhigtay ayaan waxaan kacay, hooyo taa haysan goordhow. Hooyo maxaa ku helay? Hooyo maxaa la taa haysaa? Hooyo maxaa ku helay? Hooyo waan xanuunsanayaa, kaniinisii.
Alaabteedii markii gaadhigu marba dhacayay, alaabtii marba meel baanu kaga nimi, inba meel bay ku dhacday, inba meel bay ku luntay. Dawooyinkii waxaan soo qaadanay lume. Kiniin baan guriga ka dhex raadiyay, hooyo kiniin ma yaalo. Waa habeen, xilligan dadkii way jiifaan, cidaan u tegayaa ma jirto. Baaqul yar baan biyo ku soo shubay, maro yar baan dardaraa, maradaasaan maroojiyaa. Hooyo xumadda say u hayso saasay u karkarisaa, waxaad moodaa dab la shiday in korkeeda dab lagu dul shiday.
Alla ilaaha.
Maradii baan
Bal qof kasta waxaa sawirataa hooyadaada ifka ugu jeceshahay oo xanuunsanaysa, waxna aanad u qaban karayn, aabbahaana uu dhintay, meel cidla aad joogtaan, waddanku abaara ka dhaceen, yaa umushay ooyeysa. Bal sawiro adigu xaaladda qofkaas soo maray, ku soco.
Maradii baan u maroojiyaa, maradii baan u saaraa, surka u saaraa, madaxa u saaraa, markay kululaataan biyaha geliyaa, saasaan ugu saarsaara, saan habeenkii oo dhan ugu saarayay oo ugu soo jeeday. Markii waagu soo baryayey ayaan islaantii jaarka intaan u tagaan ku idhi, haboy kiniinna sii madax, hooyadii baa xanuunsanaysa. Markaasay tiri, anuu ma hayo kiniine, islaantii xalay aan kuu direeyay orod balyada soo weydii. Islaantii baan u tegey. Islaantii baa igu tiri, haa kiniin waan hayaa, kiniinkiisiisa ay soo raacday. Bini'aadamku iyagaa kala naxariis badan, ummaddu ma sinna.
Been maaha.
Islaantii bay soo raacdo. Islaantii markay soo raacdo waxay aragtay hooyo inay xaaladeedu ay aada u culus tahay. Deedna waxay tiri, aa sidan ma sii ahaan karaysid, bal kiniinka qaado, dhakhtaran ku geeya ina keen.
Haye.
Aniga iyo hooyo iyo ilmihii yaraa baan qaadnay, dhakhtarkii baan tagnay. Dhakhtarkii markay saa u tagtay hooyo ee dhakhtarkii la dhigay, la yidhi xaaladeedu way culus tahay, halkan la fadhiisiiyey, calooshii way bararto, intaasay joogtaa. Ayaa laygu yiri "Waxaad samaysaa ilmaha yar iska celi, hooyo xaaladeeda annagaa la tacaalayna insha Allah oo iladnaanaysaa."
Hmm.
Ilmihii yaraa baan soo qaaday. Ilmihii yaraa ee xalay dhashay maxaa la siinayaa? Hooyaa nuujinaysay. Hooyo waatan dhakhtarkii joogta, musaasad aanu biyo xitaa cad ugu shubno ma haysano. Waxaan ka fikirayaa ilmaha yar maxaad siinaysaan, maxaadse wax ku siinaysaa. Markaan soo socday isbitaalka hortiisa waxaan ka helay fur yaroo sharoobo. Furkii sharoobaan soo qaaday, furkii sharoobaan maydhay, caano yaroo lo' baan ka soo qaaday xaafadda, caanaha yaroo lo'daan furkaa ugu shubnaa, ilmaha yar furkaasaan ku siinaa.
Subxaan Allah. Haye.
Inantii marka aniga igu xigtay oo 12 sano jirta baan ku uri, ilmaha yar saa caanaha u siisay, markuu cabaar joogaba saa u sii, hooyaan ka wardoonay. Ila cid ehel iyo qaraabo iyo wax noo dhow meeshii ma joogaan. Waa islaanta islaamnimo noo caawinaysa maaha, cid kale ma haysano.
Waa imse waa imse jir markaa qofka kaga tegeysaa?
12 sano daad iiga yarayd aniga weeyaan, waa 12 sano jirtaa, anna 13 sanaa jiraa markaa.
Hmm. Hmm.
Iyadii baan ugaga tegey, hooyaan u tegey, hooyo kooma ku jirta markaa baan u tegey.
Hmm.
Hooyaan dul fadhiistay, hooyo ayadaan iska dul fadhiyo, dhakhtarkii uu ii yimaadaa kolba. Adeer ma yaa idinla socday? Cidina nalama socon, aabahayna jidku ku dhintay, anaga caruurtaa yarantaasun baan nahay. Cid dadka dee dad badan baa dhakhtarka joogo, dadka cuntaa loo keenanayo, dadka ehelkoodii baa soo booqanayo, anigu hooyon baan iska dul fadhiyaa. Hooyo sidii wax maasuusan oo kale weeyaan, koomay ku jirtaa, faleenbooyin baa ku rakiban.
Haye.
Ninka dhakhtarkaaba intuu iga naxo sabaayad yar oo qalalan ii keenaa, hoo adeero cuntadan yar iska cun, sabaayadaa yar baan ka qaataa. 3 casho markaan hooyo dhakhtarkii kula jiray ayaa gabadhi yareedoo ilmihii yaraa wada, labadii yareeraa ee kalena daba yaacayaan, dhakhtarkii noogu timi. Markaasay igu tiri, hoode kaale eeg, ilmaha yar dhaqdhaqaaqi maayo xitaa e. Ilmihii yaraa haddaan saa uga qaado, dhakhtarkiina noo yimi, dhakhtarkii saa ugu yiri, ilmaha yar wuu dhintay.
Yeah.
Ilmaha yari wuu dhintay. Ma ilmaha yar baa dhintay?
Hmm.
Suu u dhintay, maxaa ku dhacay? Markaasay tiri, dee uu sacaanaha siinayo xalay wuxuu bilaabay ilmaha yar in calooshu socoto shubmo, xalay dhan uu shubmayay ilaa saaka, mar dhoweydna wuxuu sameeyeyba inuu dhaqdhaqaaqi waayo, dee aniga soo qaaday. Marka wuxuu yidhi waa xanuunkan magaaladu ku jiraayo, waxa weeyaan ilmaha yar uu dhintay, waa la soo aasayaayo, carruurtii iska laabto, gurigiiba iska tageeno, kuma halaynayo ilmaha yar ay leeyihiin waa la soo aasay. Adeer yaa idiin cid idiin aasta ma haysataan? Maya adeer, cidna ma haysano, annagaa idiin aasayno. Rag baa qaadayo, waan daba kacay. Waxaan is leeyahay ilmaha yar arma idinka khiyaamaynayo, ilmaha yar nool yahay oo ilmaha qaadanaya amba hunguri ka galay. Xabaashii markii lagu riday oo lagu dhababay baan iskaga soo noqday, hooyaan ku soo noqday.
Hmm.
Hooyo haddaan sidii u dul fadhiyo, dusheedaasun baa fadhiyaa, sariirta dhinacaasaan kaga gam'aa markay hurda ay qabato, inta kale ayadaan iska dul fadhiyaa. Carruurtii yareed gurigii bay joogaan saddexdii, mid 12 sanaa iyo mid 10 iyo mid 8 sanaa, saddexdaas weeyaan. Islaantii yareed ee jaarka markay cuntada karsato istiraadayay ku cawriyeen oo wax yaroo cawri gafa ayay u keentaa.
Intaa yar bay ku nool yihiin. Haddaan hooyo 7 casho isbitaalkii kula jiray ayay hooyo maalintii dambe anoo sariirta sidii ugu gamacsan hooyo igu tiri saa ii taataabatay. Alla hooyo ma soo kacday? Markaasay igu tiri haa waan soo kacay, ii waran. Markaasaan ku uri waa 7 cashaad ku jirtay isbitaalka, 7da casho koomaad ku jirtay, maad hadlayn, aniguna halkan aan joogay. Markaasay igu tiri ilmihii yaraame? Wixiiba waan boobsiiyey xaafadii oo dhan. Ilmihii yaraa u dhintay, waa la soo aasay, calooshaa shubantay, furkaashaan caanaha ku siin jirnay caruurtii halkaasay islaanta yar baa cawriga fiirsiisa. Taas ilmihii yaraa maxaa ku dhacay? Ilmihii yaraa xitaa de wax ka yar kala ilmo yar baana wax ka kala qariyo, bal hooyo aayar wax ugu sheegay iminka kooma ka soo baxday ismaan oo dhan. Wixiiba waan dedeji. Farahanka saaray. Deetana waxay igu tiri waxaad samaysaa ilmihii yaraa maxaa ku dhacay? Ilmihii saasaa ku dhacay oo dhakhtarkaan u keeno, ma hubtaa inuu dhintay? Dhakhtarkaan u keeno, dhakhtarkaas ayar halkaasaa lagu soo aasay. Haa, hadday iska soo fadhiisatay ilaah adaasaa noo gartay oo ilaahay oo adaa naga qaaday odaygii mas'uulka naga ahaa, ilaahay oo adigaan ku hoos joognaa, ilaahow sidan si dhaanta cabaar bay hooyo ducayso. Haddaan halkii iska joogno dhakhtarkii noo yimi uu yidhi infection baa kugu dhacay, bacteria caloosha kaaga dhacday, xanuunkan xanuun socda weeyaanoo jira, bacteriadaas ilmaha yarna dabcan ku dhashay. Antibiotigii shan xabaa kuu hadhay, caawan xabad ku siinaynaa, afarta kalena waad qaadanay, gurigii baa tegaysa, hadda waad ladantahay. Hadday hooyo soo fadhiisato oo iskala kaaya sheekaysanayso oo dadkii dhakhtarka la sheekaysanayso, alxamdulilah aad moodo inaanay weligeedba xanuunsan. Ayaan gurigii orotag balba hooyo gurigii caruurtii soo eeg bay igu tiri oo gurigii baan tego, caruurtii baan u tegay. Caruurtii haddaan u tegay kuri walaal maxaad xagaad wax ka keenteen yaa wax idin siiyo? Islaanta yar baa intaana siiso iska fiicannaho waa kaasoo caruurtii ay guriga iska joogaan. Ayaan isiri bal hadda hooyo ku noqo. Haddaan soo noqday hooyo ay ladan tahay oo ay rabto dhakhtarkiina ka soo baxda, haddana lagu soo noqday. Way matagtay, way matagtay, way matagtay, sariirtay fuushay, sariirtii baa dib loogu celiyey, 2 saacadood kadib naftii way ka dhacday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Yaa.
Dhakhtarkii wuxuu yidhi way dhimatay, way dhimatay ahaa, ma dhici karto, sutay hadda ladnayd, sutay ii sheekeynaysay, sutay dadka la sheekeynaysay, sutay fadhiday, sutay qoslaysay, sutay noo ducaynaysay, sutay adeer waa caadi buu yidhi. Dadka qofku markuu dhimanayo dadka qaar baa xayi laga soo dhigaa oo kaamil inta laga soo dhigo haddana nabarka lagu dhufta. Marka way geeriyootay hooyo, way dhimatay. Halkii baan qaadan waayey, muraaro dilaacay, meydkii dabagalay. Dhakhtarkunbaa aasaya dee cid noo aasta xitaa ma haysano. Meydkii dabagalay. 4 cashaa udhexaysay ilmaha yaga yaraa markuu dhimanaya, hooyaday markay dhimanaysay, xabaashii ilmaha yaga iyo xabaasha hooyaday 100 qof baa udhexaysay. Magaaladaba waxaa ku jiray xanuuno dadku tarab tarab bay u dhimanayay. Lasoo aas iska soo noqday. Waxaan ka fikirayaa anuu 13 sanaa jira, aabahay dhimay, hooyaday dhimatay, caruurtayda anigaa ugu weyn, meeshan cid ka garan maayo, meelaan shaqo taga garan maayo, waxaan qabta garan maayo, maxaan samayn doonaa? Adduunkii oo dhan ayaa aniga afkaygu soo kala haya. Noloshii oo dhan baa aniga i hortaala, maxaan ku dhaqaaqi doonaa? Gurigii baan imi. Haddaan gurigii imi caruurtii guraadan hooyo meeday? Hooyo dhimatay, hooyo dhimatayaa. Oohin bay halkii wada qabsadeen oo anagu ooyina islaantii noo timi. Maxaa idinku dhacay? Eeda hooyo way dhimatay. Ma dhimatay? Haa Allah, caruurtan yaryar ilaahay baa saa u qadaray, hooyadood iyo aabahood iska raaceen, cabaar bay nala calaacashay. Iska sabro oo iska dulqaata oo ilaahay wuxuu idiin qoray baad halkaa ku helaysaan, halkiina iska joogeen nagu tiri. Haddii islaantii iska tagtay ayaan inantireeda walaasha ku uri digsigan aad wax ku karsateen xagaad ka keenteen? Markaasay tiri daraadba hablo yaryaroo tuugsanaya horteeda soo istaago, hablihii yaryaraa baan raacay, suuqan soo tuugsaday, qaar lacag soo siiyey, qaar baradhii soo siiyey, qaar khudaar soo siiyey. Khudaartii markii la soo siiyaan guriga keenay, islaantan ku xagaan ku karsanaa dherigaasay tiri. Khudaartii oo dhan baa ku shubay, biyaan ku shubay, waan karsanay. Markay jilicdayna roodhi baan soo iibsanaan ku cunay.
Tii kaayar baa soo dawarsatayba.
Haa.
Haya.
Waxa ii soo baxday inaan soo dawarsano.
Faaduma caawa dawarsanaysaa.
Waxay nolol kale, nolol kale ma haysano.
Haya.
Caawa Faadimo dawarsato soo dhax. Nolol kale ma haysano. Waxaan ku yidhi gabadhii walaashay waxaan igu soo dhacday dee meelaan ka shaqaysana garan mayno, meelaan tagna garan mayne. Waxa igu soo dhacday sidanaaba dee malaa aad wax ku soo helaysaan.
Haya.
Cabdiqaadir oo waan ordayo inantii walaashay waxaan ku yidhi haddaad dawarsiga wax inoogu soo helayso inoo soo dawarso.
Haye bay tiri, waan soo helaya. Way baxday. Hooyaday waxay odhan jirtay markaa carruurta ilaali hooyo, ilmaha waa lagaa qaaday, waa la xadayaa, waa la dafayaa, waxbaa ku dhacaya, markasta adiga carruurta ka weyn, carruurta isha ku hay ayay odhan jirtay hooyo.
Sheekada waa xanuun badan, ku soco.
Inantii yareyd baan u Inanta yareyd baan u warwaro, waxaan is iri armaa inanta yar aad keligeed dirtay tiri soo dawarso, hadda sanadan bay iga yartahay, armaa la xadaaba. Kuwii kale aan kuri guriga bal sii jooga. Waan baxay, inanta yareyd baan dabagalay, waan dabagalay, waan dabagalay. Inanta yareyd hadday dawarsanayso marba qof oo istaagayso dee liibaana noo kaalmeeya leedahay oo aan daba socdo korkaa ka ilaalinayo. Baa waxaan arkay guri aad u qurux badan, baabuur hor taalo, dee guri maasha Allah suu dhisan yahay, suu nashqadaysan yahay, baabuurta hor taalayo. Aan isiri xaafadan waa xaafad ladano maasha Allah isan. Xaafadii baan ku soo noqday, albaabkii baan ku garaacay, nin baa iga furay. Waxaan ku uhi walaa shaqaan doonaya.
Haye.
Shaqa ah oo maxaad ka shaqaysanaysaa, ilmo yar baaba tahay. Markaasaan ku uhi walaa waxaan doonayaa dee shaqa haddaad siinaysaan. Islaantii markaa guriga lahayd ayuu u yeedho, islaantii baa ii timiyo. Islaantii baan ku uhi ha eedda shaqaan rabaa. Oo eedda maxaad ka shaqaysanaysaa, ilmo yar baaba tahay, maxaad garanaysaa aad ka shaqayn kartaa? Saxaya waan kuu xaaqay, intaa waan qaban karaa. Cunto laakiin ma karin aqaanay, aniguba cunto karin aqaana iskuma baan odhan. Intii markaa tamartaydan qaban karayaan u sheegay. Waxay igu tiri soo gal. Waan galay. Waxay igu tiri maxaa kugu kalifaya inaad shaqaysato? Waxay igu kalifaya inaan shaqaysto, ciyaal yarar baan anigu ugu weynahay oo saddex baa iga dambeeya. Hooyaday xalay bay dhimatay, aabbahay jidku ku soo dhintay, halkaasaan ka soo qaxnay, wixii baan warkii baan siiyey. Waxay igu tiri orodo caruurtayda markaa waxay cunaan ma haystaan, maadaama waxay cunaan aanay haysan waxaan rabaa inaan u shaqeeyo. Haddaad shaqay siinayso caruurteedana waxbaan tari karaya. Waxay igu tiri orod caruurtaadi soo caruurtiini soo kaxeeyo ii keen.
Haye. Ilaah qof wanaagsan uga dhig yaa rabbi. Haye.
Gurigii baan ku soo noqday, caruurteedii baan kaxeeyo, gurigii baan tagnay. Waxayna siisay cunto laga yaabay bariis iyo hilib aad sab moodo, aad moodo alle baryo aan haddaan saa halkaa surka lagaaga dhufanaya nabar aadan ka kacay. Bariiskii iyo hilibkii baan cunnay oo halka haddaan dharignay oo alxamdulilah nidhi oon ka kacnay oo farxalanay. Ayay tiri qolalkaas iska dega, aniga ila jooga, halkaa ii jooga.
Haye.
Waan shakiyey markaa, waxaan idhi see sidaa yare fududa iisiga ah ay ku odhan kartaa caruuraanay aqoon ila jooga, fiishii dareen islaantan waxbaa ku jira, waxbay rabtaa. Markaasaan ku maya habar kulama joogayne, annaga guri baan leenahay, gurigaygii baan tegaynaa, shaqa haddaadna siisana waad kuu shaqaynaynaa, haddii kalena waad ku mahadsantay qadadaadna siiso. Markaasay tiri maad iskala joog iskala kii joogtaan oo caruurteydii noqotaan oo ii joogtaan oo halkaas ku may haddaad shaqaysiinayso waan kuu shaqaynayaa, haddii aanad shaqana siinayna annagoo iska tegina, waad mahadsan tahay adiguna. Xaggaad degantihiin? Guri halkaasaan deganahay. Hayeyna marya gurigiini soo eega. Wayna soo raacda. Guri yaroo balbala ahoo dhaxanta waxaan ka huwanana aanan haysano, halkan dabayshu saa ugu soo gelayso, halkan dhaxantu ka soo gelayso ayaan gurigii baan geyno. Gurigii markaan geyno, islaantii guriga deganayd ee lahayd bay ku tiri caruurtan xaaladooda iga warano. Sidii anigu aan ugu sheegay unbay ugu sheegtay: hooyaday dhimatay xalay, aabahay jidka ku soo dhintay, halkaa ka soo qaxnay, magaaladan cidna aanan ka aqoon, xaaladaydu sidaa tahay. Markaasay tiri waxaan rabaa inay ila joogaan, anigu guri weyn baan deganahay, anigu aan hayo, caruurtiina way i diideen, bal aadna la hadalo. Waxaa la yidhi iska raaca hadday islaantu idin haynayso. Xaafadihii jaarku markay nagu dhaheen iska raaca, soo raacna islaantii.
Haye.
Waxaan ku nidhi hal qol baan wada seexanaynaa, qolol annaga badan hana siin, hal qol baan wada rabnaa. Hal qol bay sariir ballaaran iyo sariir ballaaran noo dhigtay, laba iyo labaan u seexanay haddaanu gurigii joogno oo islaantu caruurteedii naga dhigatay oo aan iska ladanahay oo cuntada na siiso saddexda waqti na siisoon maasha Allah ku jirno oo nimcaysanahay oo aan rabo anigu marka inaan iska intaan cuntada cuno iska jiibsana islaanta caawiyo oo guriga ka shaqeeyo. Guriga dad badan baa jooga, ehel badan baa jooga oo waa lagu soo qaxay oo qaraabaa joogta oo qansax baa jooga oo guriga maasha Allah weeyaan. Oo aan rabo islaanta inaan caawiyo. Waxay igu tiri maalintii dambe habareer eedo waxba hay caawin, gurigana waxba ha ka shaqayn, inantaydii ahow, gurigaa iskaga noolow, cun, cab, seexo, dharkiina iyo kareemkiina iyo shaambowgiinana anaa idiin soo iibinaya.
Haye.
Waxba ha jirin, shaqana garan maysida, iska kora, kuriin baa weli idiin hadhay. Haye ku yidhi islaantii haddaan halka iska joogo duruuc yaryar ay inoo soo iibisay oon qurux badnaanay oo maasha Allah noqonay baan soo weynaaday, waxaan noqday tamaandho.
Haye. Islaanta wanaagsana maasha Allah. Waa ahlu janno.
Waxaan soo gaadhay.
Ilaahay iyo islaanta ahlu janno ka dhig.
Aamiin.
Haye.
Waxaan soo gaadhay Tamaandhaan soo gaadho, waxaan noqday 15 sano. 14 sana soo gaadhay. 14-kii sano markaan soo gaadhay in gabadh noqday. Maasha Allah noqday, in kala xidhxidhmay, tamaandho noqday, tamaandhadu isku bislaatay. Cabdiqaadirow, kaale waxbaan kuu sheegay, halkan soo fadhiiso.
Adkaatay. Yaa.
Islaantii waxay igu tiri arrin baan rabaa.
Ducada ma Faadimo.
Tamaandho bislaatay.
Haye.
Waxay igu tiri waxbaan rabaa inaan kuu sheegay, halkan soo fadhiiso.
Haye.
Islaanta qiyaastii 45 sano, 45 sano, 50 sano qiyaas ahaan, da ahaan ayaan ku qiyaasaya.
Haye.
Waxay igu tiri caruurtiinan yaryar adiga ugu weyn.
Waa kow.
Gabadhina hadday weynaato oo qaan gaadho, ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto.
Waa labo.
Ama god ama god ama gunti rag.
Waa saddex.
Waxaad samaysaa odaygayga xaajigaygaan isqabno. Anigu awlaadu maan dhalay. Gabadh kale aan guursadayna awlaadu may dhalin. Waxaan rabaa, waa nin hanti leh, waa injineer. Waxaan rabaa inaad guursato, guri weyn buu ku dejinayaa, caruurtiinaad haysanaysaa, nolol qurux badan baad gelaysaa. Haddii Ilaahay ilma kaa siinayo, awlaadaad u dhasho.
Adkaatay. Imise jir baa tahay markaa tamaandho?
14 sano tamaandho oo bislaatay, 14-kii markaa ka baxayso, 15-kii baan gelaya.
Fi cuncun kasiir.
Mayi markaa walaa xaaga anigu, laakiin islaantu way iga dareemaysaa iyo islaantu diyadu way aragtaa, waxay isleedahay iminka bislaatay. Markaa intaanay taxobta ku soo dhalan odayga siiba isleedahay.
Batashuuf. Haye.
Ma yeeli lahaydeen hablo? Deetana waxaan
Ma yeeli laydin hablow? Waan yeeli laa oo oohinta ma yeeleen waa qosolka. Hadda waa islaantii waxay idiin qabatay ogaadaya ah. Ma yeeleen waa qosolka. Ku soco Faadumay.
Waxaan ku idhi ma adiga odaygaaga?
Caawa dhan waxaan waxaan maxaa kaa khaldan? Lowskeyga waan ilaabay shaw. Ku soco.
Ha, waxaan ku idhi ma adiga odaygaaga eedo? Markaasay igu tiri haa aniga. Markaa weli maan arag odaygeeda intaa aan la joognay, wax odayoo qaba iyo oday u imanayo, cid u imanaysa, cid ka baxaysa maan aan arag, iyo waxay taleefonka qabanayso toona. Ma adiga odaygaaga? Markaasay tiri haa aniga odaygayga. Oo adiga odaygaagu aniga eedaday baa tahay, odaygaaguna waa aabbahay oo kale, saay waay sabab aan u guursan karaya aniga odaygaaga adiga?
Haya.
Markaasay igu tiri anaa kula raba, anaa kula jeclaaday. Anigu awlaad umaan dhalin, gabadh buu guursay, gabadhaasina awlaad umay dhalin. Koley gabadh buu guursanayaa, waa nin hanti haysta, waa nin lacag haysta, guri weyn oo sideedan oo kale buu ku dejinayaa, caruurtiinaad ku korsanaysaan, nolol baad helaysaan, anaa kula jeclaaday.
Haya.
Waxaan ku idhi may, maya, abadan baan ku idhi aslan. Aniga damiirkayga iyo maskaxdaydan yar, adiga ninkaaga oo i soo dhaweeyey oo gurigaaga i keenay oo i koriyey oo i hayay oo noloshayda wax ka bedelay, inaan adiga ninkaaga guursado lagama yaabo, macquulna maaha, caqligaana ma gelayso.
Haya.
Islaantii ka soo tegay, maalin kasta way ii timaadaa islaanta, way shukaansataa, eedo yeel, eedo guurso, eedo waa nin fiican, horta arag bal markuu yimaado, bal horta arag, haddaad ku qanci weydo markaad aragto.
Horta islaanta iskuul ma idin dirtaa?
Yaa?
Wax iskuul leedii ma geyn?
Ma iskuulna ma geyn.
Haya.
Bal horta arag, haddaad ku qanacdo, haddaad ku qanci weydo hadhow kumaba qancin dhe markaad aragto, bal horta arag. May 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 may, adiga ninkaaga soo maaha oo eedadii aad tahay, isaguna aabbahay oo kale weeyaan. Markaa sababan aabbahay u hungureeyo maba taalaba meesha.
Haya.
Haddii aan diiday Cabdiqaadir oo islaantii maalin kasta i shukaamiso, xagga iga soo marto, xagga iga soo marto, xagga iga soo marto, ayaa gabadh yarada walaashay waxay ku tiri walaal yeel, annaga dartay u yeel. Islaantan iyadaa ninkeedu ku ogolaatay, ninkeedu waa nin hanti leh, gurigu inoo dhisaya, nolosheenu wax ka bedelaya, annaga dartayo walaal u yeel.
Haya.
Maya baan ku idhi, inaga Ilaahay baa risaaqadeena qoray, shalay inagoon meel aynu wax ka keenna haysan islaanta inoogu soo dhiibay, berri haddii islaantaasi aynu ina garan weyda ama aynu iskaga tagnana, Ilaahay baa risaaqadeena qoray, afkeena jeexay meeshaan wax ka helayno. Islaantaa ina soo dhaweysay ee eedada inoo ah ee eedda ina tiraahda ninkeeda kaga dabageli maayo anigu.
Haya.
Cabdiqaadir walaashay waxay ku tahay haddaadan adigu yeelayn anaa guursanaya.
Yaa.
Haddaadan adigu guursanayn anigaa guursanaya.
Wallahi way adkaatay wallah.
Naa ma waalan tahay?
Haya.
Ma odayga weyne islaantan weyn qaba maxaa iga galin weynadiisa? Aniga weynadiisana shaqayga ma gelin, Haddii uu guri inoo samaynayo oo nolosheena wax ka bedelayo, adigu haddaad dartay u geli weydo, anaa idinka dartiin u gelay.
Waa imse jir iyaduna?
Sanad bay iga yartay. Anu markaasaan 15-kii galay, iyana waa 14.
Haya.
Naa ka joog, naa islaantayna soo dhaweysay ninkeeda ma rabno, naa nin kaleynu helayna may.
Haya.
Cabdiqaadir oo islaantii bay u tagto, waxay ku tiri: "Eedda dhegeyso, walaashay hadday diiday ninkaaga, anigaa diyaar ah. Walaashay soo may diidin inay guursato ninkaaga, anigaa diyaar u ah hadday diiday walaashay. Adiguna waad ku mahadsan tahay inaad noo soo bandhigto oo tiri odaygayga halayla qaybsado, halayla sheergaray."
Haya.
Islaantii way ii timi, waxay ugu tiri: "Gabadha yar walaashaabaa kaa fariidsan, waayo iyadu waxay idinka fikiraysaa idinka, wax kasta waxay u gelaysaa noloshiina, adigu se xitaa ila arag ninka, bal horta arag xitaa waa diiday." May baan ku iri: "Eedo, anigu ninkaas adeer buu ii yahay, aab buu ii yahay, ixtiraam aabanimo iyo ixtiraam adeernimaan u hayaa, maadaama adiga ninkaaga yahay, anigu may, iga tufan." Waayahay bay tiriyo. Maalintii dambe odaygii baa yimi. Odayba maahae Cabdilqaadir, waa ina yaroo kale xidhxidhanoo qurux badanoo iyada la mooday ina iyadu dhashayba ayaa la moodaa. Odayba maaha.
Yaa Faadima adkaata.
Odayba
Yaa.
Odayba uma eekaba. Nin kale xidhxidhan oo maasha Allah suu u qurux badan yahay, cadarka ka soo uraya, labiskiisa iyo ilaahay yaabkuu keenayo.
Ilaa inta qoran calaf ma leh. Haddii adkaata marka xumaata sheekadii. Haye.
Cabdiqaadir islaantii gudaha la gasho way u sheegtay, waxay ku tiri: "Labadan gabdhood ee yaryar, taas weyn baan anigu kula jeclaaday, ta weyni way diiday, ta yar baa saa igu tiri, dee wa kaas." Maalintii dambe gala goor galaba anagoo berinda saa u fadhino, aniga iyo walaalahay aan saa u fadhino, buu intuu noo yimi: "Salaamu calaykum, iska warram." "Calaykum asalaam adeero," ayaan anigu leeyahay. Walaashayna: "Calaykum asalaam, maasha Allah, waan fiicanna, alxamdulilah." Salaantii markaan iska qaadnay buu yiri: "Kaale Faaduma, waan kula hadlayaa."
Aduu kuu yeedha?
Haa.
Adkaata.
Waaya soo raacay oo guriga hortiisa oo bahlan garuusal oo kala xidhan ayaa guriga hortiisa u yaalla.
Haya.
"Soo fuul," buu igu yiri. Fuulay, waan israacnay. Meeluu ii wada anigu garan maayo. Waan soconnay, waan soconnay, waan soconnay. Wuxuu i geeyey guri. Isagu markaa waa engineering, guryaha isagaa dhisa. Guryaha uu isagu dhistaa way ka duwan yihiin guryaha magaalada ee uu dhiso, nasqad gooniya guryihiisa u dhistaa. Wuxuu i geeyey bahal guriyo bangala ahoo sida u kala xidhxidhan tahay iyo intay la eeg tahay iyo adduunka siduu u dhisay u qurxiyey ayuu geeyey.
Haya.
Wuxuu igu yiri: "Soo dhawow, aniga xaajiyadeeda ila kaa jeclaatay, aniguna adigaan ku rabaa. Waa lay sheegay walaashaa in iyadu sidaa tiri, laakiin adigoo adigu ka weyn oo gabadhii weyneedaad joogto, ma jirto sababaan tayar guursado. Marka anoo adigaan ku rabaa, gurigan weyn baan ku dejinayaa, walaalahaa baa kula noolaanaya, walaaladaa nolol baan u samaynayaa, waxaad samaysaa iyeel."
Haya.
May baan ku idhi, adeerkay baa tahay, adeero iga xishood, eedaday baad qabtaa, waxaad samaysaa aniga caqligayga ima siinayo adigu eedaday qaba islaantiisaa ii wanaajisay ninkeeda inaan guursado oo aan ka qaado, damiirkaygu ima siinayo.
Haya.
Wax kasta ii sheegayo, wax kasta ii sheegayo, ii soo celiyo, guriga uu keenay. Cabdiqaadir markaa wuxuu isku dayay haddaba inuu soo jiidasho sameeyo, hadiyad ii keeno, gifti qurux badan ii keeno, mid qaaliya ii keeno, marba hadiyad ii keeno, yiraahdo hadiyadan aan maantana kuu keenay. Hadiyadda waan ka qaataa adeer anigoo ku leh.
Haya.